Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxaa waaye wax Soomaali la yidhaah ma jirto. Xasan weligiisoo dhiiqa dhiiqo alla iska dhaxshnimayo. Hubka waa haysatiin, dhulkiinna xerta dad rag idin difaacana ma weyne. Dhashiika waa haysanaa, xooyaa kan soo dhashiika maaha.
Xildhibaan Xaadoole iyo taliye Shaah Macabe oo weerar ku qaaday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo qarka u saaran inuu madaxtooyada ka guuro. Magacaabistii Madaale oo dagaal ka dhex abuurtay beesha Mudulood iyo hub urursi ka socda aagga Minraayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xildhibaan Xaadoole iyo taliye Shaah Macabe ayaa weerar ku qaaday Villa Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran yahay in madaxtooyada uu ka guuro. Guux iyo hadalhayn weyn ayaa ka taagan iyo khilaaf xooggan magacaabistii Madaale ee gobolka Banaadir, iyadoo Mudulood dhexdooda markan ay hubka isku qaateen. Walaac weyn ayaa ka taagan agagaarka Villa Soomaaliya xilli xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, waxaana soo baxaya in Galmaax Yoonis markan ay hubka qaadanayaan oo dagaal ay diyaar u yihiin. Waxaa Muqdisho ka dhacay kulan u dhexeeyey siyaasiyiinta, odayaasha, aqoon-yahanada iyo saraakiisha ciidan ee beesha Galmaax Yunis iyo xildhibaano ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ka socday ama ka dhacay guriga xildhibaan Cusmaan Xaadoole ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ay ka mid yihiin Korneel Masdile iyo Yaasiin Geedi oo kasoo jeeda beesha Galmaax, iyo xildhibaan Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib oo ka socday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isku dayo inuu dejiyo xiisada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu shalay u magacaabay Yuusuf Madaale, xilli xaaladdu ay meel halisa taagan tahay. Saraakiisha iyo ciidanka ee Galmaax Yunis oo ah kuwii ugu badnaa ee badbaado qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacay Minraayo xilligii Farmaajo ayaa mar kale diidan in ay dulmiga qaataan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaano ku sameeyey beeshaasi. Korneel Masdile, Yaasiin Geedi iyo Korneel Xildhibaan Xaadoole ayaa la rumaysan yahay inay haystaan boqolaal ciidan iyo boqolaal gawaarida dagaalka ah, taasi oo cabsi gelisay madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya. Xog aanu helna ayaa tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horreysay telefoon kula hadlay xildhibaan Xaadoole kadib markii uu xiisada dareemay, inkasta oo tan iyo markii la doortay uu diidanaa inuu la kulmo. Kasakow in Xasan Sheekh Maxamuud uu xil guddoomiyaha gobolka siiyey beesha Daa'uud oo ah seediyaashiis, haddana waxaa la sheegay in odayaasha iyo saraakiisha Galmaax Yunis ay ka careysan yihiin hadal laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu yidhi Galmaax kuma jiro nin u qalma inuu gobolka maamulo. Arrintan ayaana keentay xasarad iyo buuq weyn, waxaana shir saacado badan socday ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday fashil iyo wejigabax xilli halkaasi lagu kala tegey. Waxaana xogo hoose uu helay dhanka wararka ay tilmaamayaan in hadda xaaladii ugu kacsanayd ama ugu xumayd abid ay ka taagan tahay agagaarka Minraayada ilaa iyo Villa Soomaaliya, taas oo ku aadan ciidamo iyo faaruursi badan oo ka socda halkaasi. Waxaa gebi ahaan burburay shir saraakiisha, mas-uuliyiinta, waxgaradka afarta Galmaax Yunis iyo madaxtooyada oo ku doodeysay inay ku qanciso beesha Galmaaxa, iyadoo beesha iska diiday dalab Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiye oo ah inuu siiyo safiir macno leh iyo xilal kale. Xilligan waxaa socdaa shir beesha ay ku leedahay degmada Kaaraanna uguna hadlayso tallaabada ay qaadee saacadaha soo socda. Shirka waxaa hogaaminaya Xaadoole, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo saraakiisha kale ee Galmaax Yunis kana mid yahay Korneel Masdile iyo Yaasiin Geedi, iyadoo sidoo kale jarnaalo kale oo Maqdeeye iyo Muqbeese kuwa laygu sheegay ay iyaguna qayb ka yihiin shirkaasi oo hubka ay qaateen. Waxaana hadda muuqanaysaa in arrintu ay u muuqato in faraha kasii baxayso Xasan Sheekh Maxamuud dagaal villada looga bixinayo. Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Farey ayaa hadda iyo qudhooda kasoo tegay Minraayada iyo aaga Kaaraan kadib markii ay ku gacan seereen dalabka Galmaaxa oo Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad ugu sheegeen in dagaal ay ugu hortegayaan. Waxaa sidoo kale ay beesha iska diiday kulan kale oo loo ballansanaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday oo lagula kulansiiyo ciidamada iyo waxgaradka beesha Galmaaxa. Saansaanta ayaa ah mid aan fiicnayn. Galmaax ayaa markan toosay oo doonaya in uu awood uga hortago dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah iyo sidoo kale Daa'uud ay u geysanayaan beeshooda. Hubaruusigii ugu xoogganaa abid ayaa ka bilaawday Muqdisho. Galmaax Yunis oo ah beesha ugu badan ee degta Muqdisho ayaa degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Kaaraan, Yaaqshiid iyo aagga Minraayadaba ka wada Ciidamo iyo hub aruursi fara badan, kuwaas ay ku doonayaan in tallaab deg dega ay ku qaadaan. Saraakiisha ee beesha Galmaax ee uu hogaaminayo Masdile Xaadoole iyo sidoo kale ee xubnaha kale ee beesha ayaa dalbaday in 24 saac gudahood looga soo jawaabo hadalkooda, haddii kale ay madaxtooyada soo geli doonaan oo weerar ay diyaaru yihiin. Galmaax ayaa markan u muuqda in ay qarka u saaran yihiin in dagaal ay ka holciyaan Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu daray bahdilaad iyo in uu madaxa ku dhufto beesha Galmaax Yunis oo uu u diiday xilka gobolka. Sanadkan ayay rabeen in la siiyo guddoomiyaha gobolka, maadaama aysan haysan xildhibaan aada u fiican iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo beeshooda ku aadan. Haddana in isla Daa-uud la soo celiyo waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu hurinayo xiisad iyo colaad aada u kacsan, taasoo ka daraysa xiisada dagaal ee kala dhexeysa dowlad goboleedyada, mar kalena isla caasimadii isla beeshiisii ay isku haystaan. Odayaasha Mudullood ayaa markan garta ku baxaya. Waxay soo muuqataa in Galmaax aysan war ka maqlin cidina oo keliya ay ku qancayaan qaadashada guddoomiyaha gobolka, maadaama ay u muuqato in hadda xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa had dareemaya cabsi iyo walwal xoogan, maadaama ciidamada ugu badnaa ee baado qaran ee Xamar joogay ay ahaayeen Galmaax Yoonis, haddana ay suuragal tahay in sidii oo kale Muqdisho ay soo cagadhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal way u kala dhammaatay, si gaara Galmaax iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadday u muuqataa in dagaal faraha lagu gubto caasimadda uu ka dhici doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in uu madaxtooyada ka guuro, maadaama xaaladdu ay faraha kasii baxayso oo ciidamo fara badan ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo kicitimay gobolka Shabeellada Dhexe iyagoo soo deegaansanaya degmooyinka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu waxay hadda u muuqataa in ay tahay mid aan xalkeeda la heli karin marka loo eego tallaabooyinkii ilaa iminka la qaaday, shirarka fashilmay, adeega ay muujinayaan Galmaax Yunis iyo xaaladda oo u muuqata in faraha ay kasii baxayso. Ugu dambeyntiina, magacaabisii Madaale ayaa dagaal ka dhex abuurtay beesha Mudullood, xilli xaaladda Xamar ay tahay mid qasan maanta marka loo eego dhibaatooyinka waaweyn iyo hadalhaynta ka taagan degmooyinka qaar ee Muqdisho. Galmaax Yunis ayaana hadda u muuqata in seefta galka ay kala baxeen oo ay markan dagaal diyaar u yihiin, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Isku soo wada duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qancinaya seediyaashiis Daa'uud ayaa markan ka hor keenay beesha Galmaax Yunis, waxayna hadda u muuqataa in Daa'uud Wacaysle iyo Galmaax Xamar loo fagareyn doono oo cidda awood leh ku hari doonto haddii Eebe xal kale uusan keenin, maadaama Galmaax Yunis hadal dhan ay diideen oo ay ku adkeysanayaan keliya in la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aysan wax kale doonaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna raaligelin cad uu ka bixiyo ereygii uu ku sheegay in Galmaax uusan ku jirin qof u qalmay inuu hogaamiyo gobolka Banaadir. Xaaladdu markan waxay maraysaa meeshii ugu xumayd abid Muqdisho. Saansaan dagaal, dhiilo colaadeed iyo hubaruusiya ka soconaya. Shacabka caasimadanna waxay dareemayaan qalqal amni oo weyn. Degmooyinka Kaaraan, Wadajir iyo Dharkiinleyna xaaladii ugu xumayd ee ka taagan oo ciidamo fara badan ayaa halkaas isku qoraya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.